Sow dhallinyaradeenno sharafta dhowri mayno, sharafta dhowri mayno, dhaqankiyo hiddaheenna hora u dhigi mayno, hora u dhigi mayno.
Dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxa ay maanta qalab ciyaareed oo isugu jira garamaan, kaba iyo koob ay ku wareejisay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyagoo qalabkan ciyaare loogu talagalay in loo qabiyo afar ka mida dugsiyada sare ku yaala magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, oo dhowaan loo qaban doono koob. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ka dhacday hanuuninta Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, madaxda heer gobol iyo heer degmo, madaxda wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, salaadiin, dhalinyaro, maamulayaasha qaar ka mida dugsiyada sare ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana munaasabadan furay agaasimaha dalada Sonyo, waxa uuna ka waramay ujeedada ay munaasabadan u qabteen.
Inagoo xusayna muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu iyo isdhexgalka dhallinyaradu, isboortisku muhiimaddu u leeyahay dhisidda cilaaqaadka wanaagsan ee dhallinyarada Somaliland iyo inaynu runtii abuurno jawi ay dhallinyaradu isku weydaarsato afkaartooda, isku dhex gasho.
Waxaa kaloo signaalkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cilmi, waxa uuna sheegay in dalada Sonyo ee qalabka ciyaareed soo gaarsiisay ay uga mahadnaqayaan.
Gobolka Awdal maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon ololo u gali doonaa in koobkii gobollada lagu qabto Boorama. Ma jirto maanta, caasimadii waa lagu soo qabtay, Burco waa lagu qabtay, magaalo kaloo ka mudan Boorame maanta ma jirto.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan oo iyagna munaasabadan ka hadlay ayaa waxay dhalinyarada ku bogaadiyeen in ay iska ilaaliyaan arrinta tahriibka, islamarkaana ay u soo jeestaan isboortiga.
Waad ogtihiin gobollo badan in lagu qabtay ciyaaraha. Maanta waa jaaniskeenii. Kolley aniga iyo barasaabkuna waanu ka wada hadalnay, maamulka wasaaradda gaar ahaan wasiirkana waanu ka wada hadli doonaa, annagoo wada soconna ilaa maamulka gobolka u jooga inaan hawshaa kaambey ka galno. Waa wax waajib nagu ah, waana gelaynaa hadduu Ilaahay dhaafo.
Aad bay farxad noogu tahay in maanta ururka dhallinyarta ee Sonyo oo wadda afar iskuul oo ka mida iskuullada sekandariyada ee degmada Boorama oo laba kooxooda u keenay dirays inaannu ka guddoonno una joogno. Aad bay farxad noogu tahay. Waxaan ku dardaarayaa dhallinyartaa ciyaaraysa kubadda inay u ciyaaraan si akhlaaq fiican, si wanaagsan, si horumarka iyo maaragtay dhibaatooyinka looga baxo.
Si kastaba ahaatee, isboortiga gobolka Awdal ayaa hadda maraya meel sare, islamarkaana garoonada kala duwan ee ku yaala degmada Boorama ay ka socdaan koobab kala duwan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, Bulsha TV, hanuuninta Boorama.